Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya oo socdaal qarsoodiya ku yimid magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, isagoo uu socdaalkiisa ku weheliyo taliyaha nabad sugidda wadanka Itoobiya. Kulamo ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha nabad sugidda Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay in la dhammaystiray heshiiskii labada dowladood, haatanna ay tahay waxaa haray dhaqangelinta oo keliya. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa soo gaaray wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya. Socdaalkiisa waxaa sidoo kale ku weheliya taliyaha nabad sugidda waddanka Itoobiya. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa dhinacyadu waxay kaga wada hadleen xiriirka labada dowladood, wada shaqeynta iyo xaqiijinta gaarista yool kasta oo siyaasiya. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa dhinacyadu isku raaceen in isbeddel deg dega dhinacyadu la yimaadaan, sidaasoo kale tani ay qayb ka noqoto qorshayaashii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu muujiyeen kala dambeynta iyo aragtida siyaasadda ee la xiriirta gobolkan iyo horumarinteeda, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaa isha ku haya in qodobkaasi si adag loo dhaqangeliyo, taasoo si weyn u taageeri doonta isbedeladii ugu dambeeyey gobolka, xaqiijinta dadaal kasta oo dhaba iyo in la gaaro yoolal siyaasadeed oo dhinacyadu u dhan yihiin. Tallaabooyinkan ayaa yimid iyadoo si weyn looga wada hadlayo go-aanka gaarista iyo qaadashada tillaabooyin dhaba oo gobolka lagu xaqiijiyo sidii loo hubi lahay. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay isha ku hayaan aragtida ay tahay in la isla qaato sida loo hubin karo. Dadaalada siyaasadda ayaa sidaas oo kale qayb ka ah, waxaana la isku raacay in horumarkan lasii xoojiyo, dhinacyaduna ay muujiyaan dadaalo dhaba oo qadiyadaasi la xiriirta. Taas ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo ugu dambeyntii soo bandhigi doonta cadeymaha rasmiga ee qadiyadani la xiriirta. Muhiimaddu waa in la gaaraa siyaasadda furan, hagaajinta qorshe dhaba iyo labada wadan siyaasadooda inay noqoto mid markaasi wax dhisaysa, labada wadanna ay si adag kaga wada shaqeeyaan horumaradan. Waxayna ku timid xilli xasaasiya. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale soo jeediyey labada dowladood xiriirka ka dhexeeya in kor loo sii qaadi karo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamada Somaliland ayaa sidaas oo kale la shiray wafdigan ka socday dowladda Itoobiya. Waxay ka wada hadleen qorshaha horumarinta labada dowladood, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey dowlad dhiska. Dadaaladan ayaa qayb ka noqon doona xaqiiqooyinka rasmiga ee ku aadan sidii loo dhisi lahay. Dadaaladan tani qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey ee labada dowladood. Hagaajinta hanaankaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Tan ayaana si cad u saameyn doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo caddayn doona hanaankan inay tahay waddada ugu habboon ee xilligan la gaari karo, taas ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Walow dad badani ay isha ku hayeen qadiyadan iyo go-aanada la xiriira, haddana muhiimaddu waxay tahay in la isla qaataa dadaalkan, lana hubiyaa go-aanada la xiriira ajandahan si loo wada xaqiijiyo dadaalada siyaasadeed, gaarista yool amni iyo in lagu wada shaqeeyo sidii labada dowladood ay horumari lahaayeen caddeymaha la xiriira gaarista heshiiskoodii taariikhiga ahaa. Somaliland heshiis weyn oo horumar u horseeday iyo sidaasoo kale wada shaqeyn labada dowladood ka dhexeysa ayay u ahayd heshiiskii labada dowladood ay wada gaareen 1dii bishii Janawari, kaasoo haatan dhaqangalkiisu uu yahay mid si weyn looga wada shaqeeyey. Labada dowladood ayaa waqti ku bixinaya horumarinta iyo gaarista yool siyaasadeed oo sidaas oo kalena ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan sida ay muhiim u tahay ilaa laga wada gaaro dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu u tahay inay wada qaataan dadaalkaas. Haddaba dad badan ayaa isha ku haya in si weyn loo hubiyo go-aanadan. Tan ayaana qayb ka noqon doona in tani ay tahay isbeddelka saxda ee ay tahay labada dowladood inay wada gaaraan, waxayna muujin doontaa qorshayaal siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in go-aan dhaba la wada xaqiijiyo, iyadoo bulshadu isha ku hayso go-aanadii ugu dambeeyey ee la gaaray iyo sida ay muhiim u tahay in la hubiyo dadaalada siyaasadeed ee wakhtigooda ku yimid. Taas ayaana caddayn doonaa go-aano saxa oo ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaaladaasi isha ay dadka ku hayaan.
Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee sida saxda u saameeyey dhinacyadoo idil, waxaana qayb adag ka noqotay go'aanadii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey siyaasad daahfuran iyo go'aan ay tahay si cad dhinacyadu inay wada gaaraan. Iyadoo tillaabtani ay taagan tahay, wadamada ayaa sidaasoo kale kor u qaaday qeybaha iska kaashan karaan sida siyaasadda, sidaasoo kale xiriirka joogtada dhanka sirdoonka, ammaanka iyo iskaashiga gobolka. Wadahadalla ay yeesheen labada sarkaal ee hogaamisa nabad sugidda labada dowladood iyo wasiirada arrimaha dibadda ayaa si wada jira waxay u qabteen markaasi kulamo joogta ah, kuwaas ay kaga wada hadleen sida loo horumari karo xiriirka siyaasadda iyo wada shaqeyn waqtigeeda ku timaada. Inkastoo tani muhiim u ahayd labada dhinac, waxaa la isku raacay go'aanadaasi inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ay tahay xilligan in la gaari karo. Taas ayaana qayb weyn waxa ay ka qaadatay go'aanadii ugu dambeeyey si loo hubiyo dadaalada siyaasadeed iyo wada shaqeynta waqtigeeda ku timid. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo ugu dambeyntii soo bandhigtay caddeymaha ku aadan in xiriir siyaasadeed oo isku mid ah lala yimaado. Taas ayaana qayb ka ahayd xalka keliya ee laga maarmaanka ee gobolka, waxayna qorshahaasi hubisay dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaareen siyaasad ahaan iyo horumarinta xiriirkaas. Walow dad badani ay dadaalkaasi isha ku hayeen, arrimaha ugu muhiimsan ee go'aanka ay ka gaareen ayaa ugu badan dhanka siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyinka rasmiga ee gobolka. Taas ayaana sidaas oo kale soo bandhigtay siday waajib qaran, wada shaqeyn iyo hanaan siyaasadeed u tahay in dadaaladaasi la hubiyo. Inkastoo caddayn buuxda wadamada oo dhan u tahay hanaankaas in isfahamkeeda la abuuro, haddana waxaa laga shaqeeyey si dadaalkaasi loo gaaro hanaan amnina oo la isku halayn karo wadamadu ula yimaadaan. Caddayn weyn iyo hanaan siyaasadeed ayay sidaas oo kale gobolka iyo siyaasaddiisa u ahayd, iyadoo qayb adag ka qaadatay dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan aragti saxa iyo hanaan ku habboon dadaalkaas. Tanina qayb ayay ka tahay go'aanka ugu saxsan ee la gaari karo. Taas ayaana sidaas oo kale muujisay hanaanka ugu habboon ee dadaalkan, waxaana arrintaasi qayb adag ka qaadatay dadaalada saxda ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo hanaanka ugu habboon ee dadaal lagu gaari karo. Waxaana bulshadu sidaas oo kalena ay leeyihiin muhiim ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxayna u muuqataa qorshayaha dhabta ee ay tahay in la gaari karo dadaal siyaasadeed iyo waddo lagu daahfuri karo hanaanka amni ee ugu habboon dadaalkaas. Taas ayaana ka qayb qaadan kartaa xaqiiqada rasmiga ee gobolka iyo siyaasaddiisa, walow bulshadu si weyn ay u caddeeyeen dadaalkan. Inkastoo muhiimad gaar ah ay wadamada u leedahay in laga wada shaqeeyo dadaalkaas ayaa ah xalka ugu dambeeya, waxaana bulshadu isha ku haysaan in si weyn dadaalkani u saameyn karo go'aanada ammaanka la xiriira, tillaabooyinka diblomaasiyadeed, wada shaqeynta iyo in la gaaro xalka ugu dambeeya, iyadoo bulshadu ay isha ku hayso go'aanadii ugu dambeeyey ee la wada qaatay. Dadaal siyaasadeed ayaa sidaas oo kale dhinacyada kaga dhigan xalka ugu dambeeya, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan aragtidii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in laga wada shaqeeyo go'aanada la xiriira dadaaladan, kuwaas oo dhali kara go'aano siyaasadeed iyo qaadashada doorka amniga la xiriira. Iyadoo Somaliland ay sheegtay in heshiisku meel wanaagsan marayo, waxay ku dhiiragelisay wadamadoo dhan in la qaato go'aan siyaasi ah. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyada u caddayn doona aragti rasmi ah oo la xiriirta dadaalkan, waxaana si adag qorshahaas u saameyn doona gobolka iyo tallaabooyinka uu gaaray, walow si fiican loo fahamsan yahay dadaaladaas inay qayb ka qaadan karaan go'aanada ugu dambeeya. Anna sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyadu idil mid aan la fahamsanayn, la aqoonsan karin iyo dadaal ka baxsan waxa la filayay. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan inay tahay isbeddel siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka noqon doonta go'aanka keliya ee ay tahay sida weyn loo fuliyo. Tan ayaana caddayn u noqon karaa xalalka ugu dambeeya ee ay tahay sida adag in loo aqbalo, iyadoo dadaaladaasi ay isha ku wada hayaan dhinacyada siyaasadda oo idil. Waxayna u muuqataa go'aanka ugu dambeeya ee caddeymaha rasmiga la xiriirta xilli bulshadu si weyn u fahamsan yihiin go'aanada siyaasadeed iyo qodobada socda, kuwaas oo dowlad dhiska qayb adag ka qaadan karaa. Haddaba Somaliland waxay soo jeedisay In go'aanadaasi ay noqdaan kuwa daahfuran, siyaasadda gobolkana qayb weyn ka qaata, waana midda keliya ee sida adag loo aaminsan yahay, waxaana qorshahaasi dhiiro geli doonaan dadaaladii ugu dambeeyey ee amnigii siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulamayna xakee teginaa, sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.